Calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimceyba Official, aada idiin salaamaya. Maanta sheekada hore way ka duwan tahay. Ramadaanka waxaa nooga barteen in aan macnaha aan barnaamij sadaqaa dadka afurino, sidaa hore kuu sheegnay Ramadaanka hore baan qaban jirnay, dadka masaakiintana aan ciid siino. Maanta sheekadii waxaa waaye, haddaa arki jirteen dad meel fadhiyo sadaqadooda waxooda loo geynayo xoogaa, maanta waxaa waaye gabadha miiskaan iskale, miiskaan aan ujeedin horta saan u yar, waxaa waaye aad u yar yahay, waxa saaranna waa wax yar. Marka miiskan waxaa iskale gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, masaakiin ee weliba oo haysato carruur fara badan oo agoon ah. Maahan maanta carruur lagu biilaayo oo aabbood ku biilaayo, waa aabbood waa dhintay, sideed ciyaal ay haysataa, sideed ciyaal, sideed ciyaal iyada ku dar sagaal ah. Miiskaas waxaa looga raadiyaa arsaaq. Waa dareemi kartaa qof hooyo ah oo carruur haysato oo carruurtana agoon ay ku tahay oo qof maanta ku kabayso, ku biilayso, wax ku siinaysa lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay codsaday waxaa waaye booska wax ka qaada bedelkeeda wuxuu siinayaa. Marka maadaama sadaqada awalka hore aan qaybin jirna, maanta waxaan go'aansanay gabadhan walaashay oo agoonta haysato oo miiskan iska leh in ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigo, si ay ayagana xoogaa igala qayb qaataan in aan u weyneyno miiskan, in ay ila weyneeyaan Soomaalida Maxamed xoogaa jeclaan lahaa si ay uga raadsato, waayo ma ka helayso. Maalintii waa wareysta gabadhan, xaafadda ay la degan tahay, aqoonaan u leeyahay, aqoon fiicanaan u leeyahay. Sideed cunug oo agoona haysataa, waa gabar yar oo xoog garab rarta ah, garabkeeda ku shaqaysa. Marka ma isdhihi kartaa miiskaana waxaa ka soo baxaa saddexda waqti cunto iyo haddii Ilaah kuu roon yahay cabitaankiisa iyo dharka ciidda ilmaha, waxaasoo dhan ma ka soo baxaa? Waa maya. Markii aan wareysta waxay ii sheegtay in ay $1.50, $1 ay ka hesho, $1.50 iyo $1 reer dhan maanta muxuu u taraa? Muxuu u galaa? Wax uu galaa ama u gudaya haba yaraatee ma jiro. Marka maalmahan oo dhan waa ku jiray xisaabta in aan gabadhan miiskeedaas yar macnaha aan uga dhigno. Markii aan horeeto meesha aan 10 qof, 20 qof aan ka siin jirnay, in hal mar keligeed aan wixii oo kuusan ugu soo adeegno oo miiska aan uga dhigno. Marka waa usoo adeegaynaa insha Allah. Waxaa idinka rajeynaa videogan markaa aragtaan inaad gabadhan iyo agoonteeda aad soo caawisaan oo miiskeeda aad ila weynaysaan insha Allah. Oo maanta sadaqada dadka soo dhiibtan gabadhaan ku yara caawinayna oo kusoo adeegaynaa nagu socdo. Sadaqada sidaan oo kaleeta ah, markii mar agoon haddana la siinayo, waxay kasi qurux badan tahay, waa sadaqa jaariya ah, adoo masaajid wax ku darsatay, ceel wax ku darsatay camal waaye. Wixii camalkiisa mar walba lahaaya adigana way kuu soconaysaa. Laga yaabo maanta beri kamaan hadduu miiskan usii weynaado oo heerkaan heer ay ahayn sii gaarto, weli lacagtaada ay ku jirto adi sadaqada halka ku fiicana waxay tahay waa iscaawinaa. Marba meesha hadday soo gasho agoonne, waxaa waaye sheekada dhedheel ma aha oo inta keliya aan ku fiican nahay aaba ahba inaan macnaha qofka walaalkeena maanta aan isdhihi karno waa garab istaagi kartiin, inaan garab istaagno. Horta qof qof arsaaqaya ma jirto, Ilaah arsaaqna bixiyo, laakiin dadku waa laisku soo cabidiyaa, waa laiskugu soo dhiibaa. Marka Ilaahay inta sadaqa la baxdana waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay sida u niyeysteen uga dhigo sadaqadooda taa waa inta la bixi doontana inuu Ilaahay waafajiyaa aan rajeynaynaa. Wallaahi wax badanaa ani ku taamaya gabadhan inaan garab istaago, aan caawiyo. Markii ay dadka walaalaheen wax soo dhiibtaan ay dhahaan, maxaa la dhahaye, hebel sadaqa noo siiyo, kana sadaqa noo siiyo, nimco waxaa sadaqa noo siiyo. Aniga waxaa waaya mas-uul ahay, waajibaadkayga waan gudanayaa, intaasna ajir oo keliya ka raadinayaa, ma ogi wax kaleente oo maanta waana wax farxada haddii qofka bini'aadanka maanta waxa aad ku dhaantid adiga aad ku tartid oo qof walaalka ay mar kula afuro oo baahnaa oo ama cawada biyo intu ku afuro seexan lahaa, waxaad qurux badan waaye. Ilaahay isagaa Qur-aankiisa ku sheegay, "Isku naxariista aan idiin naxariisto." Marka aan isku naxariisano oo dadka walaalaheena maanta annaga aan dhaano wax garab aan sii karno, garab istaagi karno, aan maanta wax ku qaban karno, aan garab istaagno. Abaayo, waxaa ii sheegtay miiska maalintii markii aad ka shaqaynaysid in ay kaa soo gasho ugu yaraan $2, $2, $2.50, $2, $2.50. Waxaa waaye 50,000 oo shilin Soomaaliya waaye. 50,000 oo shilin Soomaaliya marka ma ku maareyn kartaa reerkaaga?
Isku dayaa inaan ku maareeyo, daaqadala waay, quraacada waay, cashada siiyaa.
Haa, been maaha. Saddexda waqti lamooda weynayo, lamooda weynayo. Hal waqti haddii la helo aa la waayo, waqti kale la helo.
Sidee ku maaraysaa noloshaada kale markii hadda waa soom waaye, miiskaan haystaa, sida markii soonka laga baxo kale maxaa ku maaraysaa noloshaada?
Wallaahi saan sidoo kale lagu maareeyaa, shaaya iska gadaa. Soonkii kadib shaaya gadaa, sigaar sigaar iyo waxyaalahaasaa gadaa, saasaa ku maareeyaa. Haddee igu dhagan yihiin because sideed ruux ahayaan rabiid waxa u wanaagsan aan leeyahay. Qurbadaas la baryaan waa ii haasaa wax kugu biilaayo Ilaahay aan ka aanay muslimka shacab.
Uma haysta hal cunug hadaa dhar iid uma haysta sideedooda. Inta muslimka iyo caawinaada sidaasaan guri aan ku helnaa. Adeer wax iguma siiyo, eedan wax iguma siiso. Maanta qof oo nus doolar waxaa kugu siinaya idhaha oo igu sheega karo.
Hadda iidiyaa ka walwalsan tahay marka?
Iidiyaa kuma walwalsanaya walaahi, aamuteedaasaa.
Iidina waa sideed cunug.
Sideed cunug oo waxbana u waayay.
Meeqa jir waay kan ugu weyn marka?
Tan ugu weyn waa 12 jir, 13 jir, 8 jir, 7 jir. Tan ugu yar waxa waaye 4 sano.
Aabbahood ma goorma kaa dhinta marka?
Aabahood wuxuu ii dhintay kan had 4-ta sano jiro, anoo caloosheeda 6 bil.
Waqti waa muujsan yahay. Waa maqloosin asxaabta, gabadha masaakiinta hadda waxa walwal ku hay sideed cunug. Maanta reerkii hal cunug qabaan ama laba cunug qabaana, markii iida la gaara aysan waxba haysan, kurba ku haysaa sideed cunug oo maanta Ilaaha idinku dhaariye oo adeer iyo eedi iyo oo labadaa cunug kaa qaabilaysa, afartaa cunug kaa qaabilaysa aysan jirin, oo wixii adi aa gadaysidna afar xabalin babeelma ay tahay, oo ilmihiina ay maanta afka kugu soo kala hayaan, oo laga yaabo saddexda waqti haddii aa weyshid inaad hal waqti haddaa u weysid, laba waqti aa hal waqti siinaysid, sida ay iyada afkeeda noo sheegtay, anina aan ka warqabo because ani dariskaygu waay. Maxaan dhahaye, markii oo Ramadaanka ayna ahayn, sida ay sheegtay, shaashaha gadayso, sidoo kale isagana ay wax yar ka helayso oo ilmaheeda ay ku biilinayso. Marka hadda murugada ugu weyn waxaa waaye, ani waxaa islahaa miiskan ha loo kordhiyo, xoogaa ha loo weyneeyo. Laakiin tii iidana way dhiman tahay. Marka ciddii wax sadaqaysanaysa, dad fiican oo niyad fiican aan ugu jiraane asxaabta, ilmaha iidoodana kolley iida dadku waana iidsiisin inaad dharka iidda ilmahana ka qaabishaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahaye, miiskaasay tina aa ila weyneysaan. Weli barnaamijkana kuguda jirnaa, suuqa u soconaa, qudaar oo miiska ay ku waxaysataa usoo gadaynaa, nala socda.
$20, dhulkun adag ma leediin, magacada adag ma leediin, waa inaad
Asxaabta, waa joognaa suuqa Xamarweynaan joognaa, meeshii oo qudaartaan joognaa. Marka abaayaan qudaar ugu bixinayna waxay rabto waa kaas hay. Qudaarta soonka qaali maxay uga dhigaan Soomaalida? Halka bil waayba, halka bil meerqis ka dhigaan.
25 senti waay.
Ya. Wallah. Saa tahay Yusuf. Fiican tahay. Abtigaan si fiican u tusaa. Ninkaan. Codkayga ka sameeyaa. Taas oo kan.
Laba xaba, laba xaba rabaa, laba laba dolar, 4 dolar.
Macnaha
Laba xabaan rabaa.
Maama Nimca dambi soo dhigi kartid inaa yaray dadkii kasaya sheego.
Ninkan waa lagu ilaa ceersana, maxaa waa ninkan wiilka?
Ani dooli ugu yaraan.
Abay korbidee yaa qaatay horta lama rabo.
Lacagaa naga rabtid isku soo darsada. Inaan kaa qatarsanahay haddaan kuu cadeynaa oo xamar aan weli ka bixin.
Lambar ninaa la wataa, lambar nin adin. Lambar ninaa la wataa.
Haddaan kala bixinaa. Qofta isagaala wadataa shimeeliisa dhow yahay. Waa kee.
Adaa fi adaa lagu soo tuuro, fiira.
Haddaan ay markhaati hadda fiirso.
Waaye inta 64 waay murjeed 59. Horta waxay raala 559 61 42.
Meeqa wataa ana bisay?
Maxaa wataa five?
2 iyo 2. Baqaaniis waa iscaawinay.
Saasoo gaaro.
Lambarkaas waa sana anaa saddex shan wato. Ase 59 wataa. Suuqa mugjibaadka kujiidino. Ii sheeg. Ii sheeg eedo.
Nambarka sheeg Yariso.
Eedo, kam yaa lambarkaaga? Wareejinay wiilkiisa.
Adiga mar hal doolar la ballan.